Dhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kaleeto in lala wareega magaalooyin hor leh oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland ayay ka shaqeyneysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu amray saraakiisha iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada ee ku sugan deegaanada maamul goboleedka Puntland in ay bilaabaan dardargelinta iyo sidoo kaleeto xoojinta nidaamka dowladnimo ee deegaanadaasi laga hirgelinayo. Muddo 30 sano ah kadib, dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadeedu waxay si toos ay ugu howlgalayaan deegaanada maamul goboleedka Puntland. Magaalada Goldogob oo ah magaalo istaraatiiji oo muhiim hayeyna maalinimadii shalay ahayd ay la wareegeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mucaaradka maamul goboleedka Puntland iyagana waxa ay magaalada Garowe kaga dhawaaqeen diyaargarowgii ugu dambeeyey iyo sidii markaasi loo taageeri lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ma dadkiisii ayaa la dagaalamayo mase dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa la dagaalamayso? Waxaynu idiin soo gudbin doonaa faahfaahinta qorshayaal kala duwan oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay diyaarisay iyo sidoo kaleeto abaabulka xilligan ka soconaya deegaanada maamul goboleedka Puntland, iyadoona sidoo kaleeto dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku jirta diyaargarowgii ugu dambeeyey ee la xiriira in magaalooyin waaweyn oo ka tirsan deegaanada maamul goboleedka Puntland in lala wareego. Marka hore soo dhawaada daawadayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha lixaad ee Juun ee sanadka 2026-ka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay isku diyaarinaysaa sidii ay ula wareegi lahayd magaalooyin hor leh oo ka tirsan deegaanada maamul goboleedka Puntland. Magaalooyinka istaraatiijiga islamarkaana fariisimaheeda ay dowladdu ay sida weyn ay u dooneyso islamarkaana ay rabto inay qabsato waxaa ka mid ah magaalada Garowe oo ka tirsan gobolka Nugaal, magaalada Boosaaso oo ka tirsan gobolka Bari, magaalada Gaalkacyo qeybta markaasi ee waqooyi oo sidoo kaleeto ay dooneyso in ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la wareegto. Saddexdaasi magaalo oo aan idiin sheegay waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana mushaaraad toos ah ay siiso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba yaa la dagaalamayo Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni? Yaa fududeeyey in dowladdu ay ciidamo ay ku dhex yeelato deegaanada maamul goboleedka Puntland? Yaase ka shaqeeyey qorshahan iyo diyaargarowgan ugu dambeeyey ee la xiriira inay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay saameyn weyn ay ku yeelato deegaanada maamul goboleedka Puntland? Waxaynu helnay xogo iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan oo la xiriira qaabka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ugu suuro gashay inay saameyn ay ku yeelato deegaanada maamul goboleedka Puntland. Xogta iyo sidoo kaleeta macluumaadka aynu helayno waxay intaasi ku daraysaa in dowladda qorshaheeda ugu weyn uu yahay in ay bilowdo isku dubarididda diyaargarowga iyo sidoo kaleeto in dhammaan la isku xiro saraakiisha iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada ka howlgalaya deegaanada maamul goboleedka Puntland. Madax ka tirsan mucaaradka Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni islamarkaana ku sugan deegaanada maamul goboleedka Puntland ayaa iyagu waxay ka shaqeynayaan qorshayaashan kala duwan. Saciid Cabdilaahi Deni laba arrinba waa looga adkaan doonaa. Midda koowaad waxay tahay in uu leeyahay mucaaradad xooggan islamarkaana la dagaalamaya kuwaas oo ka howlgalaya deegaanada maamul goboleedka Puntland. Xasan Shire Abgaal, wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda maamul goboleedka Puntland, siyaasiga lagu magacaabo Maxamuud Mashruuc iyo xubno kale oo ka mid ah mucaaradka ayaa iyaga waxay markaasi ku sugan yihiin deegaanada maamul goboleedka Puntland, islamarkaana dhammaantoodba waxay yihiin kuwo muujinaya diyaargarowgii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto in ay dowladda federaalka ee Soomaaliya garab ay ku siiyaan tallaabooyinka ay markaasi ay qaadayso. Xasan Shire Abgaal, wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda maamul goboleedka Puntland, waxa uu horey ugu dhawaaqay in doorashooyinka qof iyo codka ah ay dowladda federaalka Soomaaliya ay waddo inay soo dhaweynayaan islamarkaana ay rajeynayaan in laga hirgeliyo deegaanada maamul goboleedka Puntland, islamarkaana ay noqdaan doorasho markaasi laga soo shaqeeyey, islamarkaana ay si weyn dadka reer Puntland ugu hamuum qabaan nidaamka dowladnimo ee dalka ka jira in markaasi la gaarsiiyo, sida uu ku dhawaaqay misena uu shaaciyey siyaasiga lagu magacaabo Xasan Shire Abgaal oo horeyna usoo noqday wasiirkii maaliyadda maamul goboleedka Puntland. Xasan Shire waxa uu si weyn markaasi ula dagaalsan yahay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, waana ninka sida weyn markaasi ugu shaqeynayo qorshayaashan kala duwan ee la xiriira sidii markaasi loola dagaalami lahaa Saciid Cabdilaahi Deni. Saciid Deni sidoo kale caqabada dhinaca kale haysato waxay tahay in inta badan ciidamada ka howlgala deegaanada maamul goboleedka Puntland aysan wax mushaar aysan qaadanin, islamarkaana xuquuq la-aan ay yihiin. Qaarkoodna waxay sidoo kaleeta ay bilaabeen in ay si toosa markaasi ugu biiraan dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidamadeeda ku sugan deegaanada maamul goboleedka Puntland. Hub tira beel ayayna sidoo kaleeto ciidamadan ay haystaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna hore waxa u ballan qaaday in nidaamka dowladnimo ee dalka markaasi la gaarsiin doono goob kasto iyo sidoo kaleeta maamul kasto oo dalka ka jira, taasoo iyadana markaasi muujinayso qorshayaasha kala duwan. Haddaba Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni muxuu ka damacsan yahay arrinta maamul goboleedka Puntland? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku cadaadinaya kooxo siyaasadeed oo safkiisa ku jira ee kasoo jeeda Puntland in ay bilaabaan iskahorimaadyo hubaysan, kuwaas oo laga ridayo gudaha magaalooyinka waaweyn qaarkood, dhacdo u muuqaal eg 25 sano ka hor wixii dhacay, iyadoo Villa Soomaaliya ay ka leedahay argoosi siyaasadeed oo ay ku dooneyso in ay indhaha caalamka isaga jeediso. Xasan Sheekhna markaasi loogu ekeysiiyo hogaamiye keligiis mucaaradkiisa aanan kula jirin dagaal, balse ay jiraan kuwo kale oo markaasi mucaarada. Qaar ka mid ah saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay sheegayaan in hogaamiyahooda aaminsan yahay in culays siyaasadeed haysto uu markaasi ugu imaanayo Jubbaland ilaa Puntland, balse horey markaasi ay Jubbaland ugu adkaatay isku dayadii markaasi lagu burburin lahaa, balse cidda markaasi la naawilayo in ay tahay maamul goboleedka Puntland, islamarkaana lagu tijaabiyo awoodan iyo qorshahan ay dowladda federaalk Soomaaliya ay diyaarinayso. Sida ku cad diiwaangelinta la sameeyey ciidamada, magacaabisyada iyo sidoo kale saadka markaasi loo qorsheeyey oo ay heshay warbaahinta, kooxaan ayaana afar qeybood loo qeybiyey, iyadoo halka ugu culus markaasi loo calaamadeeyey laba ciidan oo markaasi kala jooga Garowe iyo sidoo kale galbeedka Gaalkacyo, taasi oo muujinayso in dhinacyada qaarkood ay iska diideen fulinta markaasi damaca, halka xubnaha qaarna markaasi ay rajo ay ka qabeen in ay ganacsato markaasi ay dhex maraan, taasoo ay doonayaan inay qorshahan iyo sidoo kaleeto tallaabooyinkan ay kala shaqeeyaan. Kooxaha ka soo jeeda Puntland ee safka Villa Soomaaliya ku jira waxay sidoo kaleeta yihiin kuwo markaasi doonaya in ay fuliyaan qorshaha markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kooxda koowaad ayaana doonaya inay markaasi ay degaan doorashadoodana markaasi u safriyaan, colaadana aysan markaasi aysan ka sameynin deegaanada maamul goboleedka Puntland, laakiin dadka deegaanadaasi ay ka dhaadhiciyaan sidii markaasi u noqon lahayd doorasho nabdoon inay ka dhacdo deegaanada maamul goboleedka Puntland. Labo, kooxda labaad oo ay markaasi foolaad u yihiin qaar ka mid ah xubnaha xilalka sarahaya ayaana diidmo ka soo celiya fulinta damaca villada, iyagoo sheegay in aysan mustaqbalkooda siyaasadeed dhaawac kale u geysan, taasoo aysan markaasi garabka koowaad jeclaysan. Hase yeeshee boogihii markaasi ka dhashay doorashooyinkii 2019-kii iyo 2024-kii ayaa weli markaasi darafyada dhex yaala. Kooxdan ayaana sidoo kale ku doodeysa in 2029-ka ay fursad ay leeyihiin, islamarkaana ay ka shaqeyn doonaan arrimahan. Garabka saddexaad oo ay markaasi ku mideysan yihiin xubno dhowaangal ah oo kasoo jeedo gobolka Bari, ayna markaasi qabaan xubno markaasi ganacsataa inay markaasi saami ay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sheeganaya in ay isku daygii markaasi goobaad ee dhagar markaasi looga tallaabay ay markaasi noqotay mid markaasi horey loo fashiliyey, laakiin haatan mar kale ay sameyn doonaan tijaabo iyo sidoo kale qorshe kale. Kooxaha hirgelinta qorshahan markaasi ku qancay oo markaasi laba dhinac isugu jira, xildhibaano markaasi soo laabasho ka rajo dhigay iyo sidoo kale siyaasiyiin horey markaasi u guuldaraystay, ayaana walaac xoogan haatan qaba. Durbaba qaar ka mid a Duqowda dhaqanka ayaana sidoo kale ugu digay isku dayada qorshahan aanan markaasi loo meeldayin, islamarkaana lagu burburinayo nidaamka maamul goboleedka Puntland. Dhammaan qorshahan oo dhan iyo sidoo kaleeto tallaabooyinkan ay qaadayso dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana sidoo kale waxay u muuqdaan kuwo waaweyn oo ay dowladdu ay markaasi ay ka leedahay in ay tallaabo culus ay markaasi ay qaado, islamarkaana ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dooneyso in madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni culeys xoogan oo siyaasadeed lagu saaro, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu qasbo inuu la heshiiyo, amaba sidoo kaleeto in dagaal siyaasadeed looga saaro deegaanada maamul goboleedka Puntland. Puntland ayaana sidoo kaleeto durbabo waxay digniino kala duwan ay kasoo saartay ciidamadan tirabeelka ah ee markaasi iyagoo ku sugan deegaanadeeda, islamarkaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya mushaaraadka iyo sidoo kaleeto dhaqaalaha ay siinayso, taasoo ay Puntland ay tilmaamtay in la doonayo in lagu burburiyo nidaamkeeda dowladnimo, islamarkaana aysan marnaba aqbali karin oo aysan marnaba yeeli karin. Iyadana waxay sidoo kaleeto ay muujinaysaa tallaabo kale oo haatan soo korortay. Haddaba dhaqdhaqaaqyada ka socda deegaanada maamul goboleedka Puntland, waxyaabaha kasoo kordhana waan idinla wadaagi doonaa.